Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre. Qaqayaasha meel baa joogtiin, subax wanaagsan, ladies and gentlemen. Shacabka Soomaaliyeed meel baa joogtiin, soo dhawaada. Sidaan qoraalka ku soo qaatay, waxaa soo xirmay shirkii Garowe. Shirkii Garowe waa soo xirmay. Shirkii Garowe ka socday wuxuu ahaa shirkii iskaashiga isbahaysiga madaxda madasha ee maamul goboleedka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaa wuxuu ahaa shir iskaashi ah, isbahaysi ah. Maamul goboleed markii lagu leeyahay waa states, maamul goboleedka federaalka Soomaaliyeed madaxweyneyaashoodii oo shacab matala oo stateya ah oo dowladda federaalka ah, oo haddii democracy loo dhigo ka vote badan dowladda dhexe ee Nabad iyo Nolol, dowladda dhexe ee Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya ka vote badan. Nin walbo, sidaad og tihiin, si fiican inay dhegeystiinan jecla, nin walboo madaxweyne ah ee maamul goboleed madaxweyne ka ah ee state ka soo jeeda, Jubbaland waa laba gobol iyo in ka badan. Jubbaland imise magaalo weeyaan? Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, Jubbaland imise magaalo weeyaan, imise webiyood weeyaan, imise kilomitir bad bay leedahay, imise tuulay leedahay, imise beeray leedahay? Xajmiga shacabka Puntland sheeganayo ee Puntland State ku tirsanayo, imise kuraas buu baarlamaanka aqalka dhexe ku leeyahay, aqalka sare ku leeyahay, aqalka hoose, aqalka sare ku leeyahay? Shacabka Puntland imisay dhan yihiin? Shacabka Jubbaland imisay dhan yihiin? Haddii la tiri koobo, imise weeyaan? Shacabka Nabad iyo Nololna waa imisa? Nabad iyo Nolol shacabkay sheeganayaan waa imisa? Waa afar diaspora tuga, waa ciyaal suuq meediyada ku jirta, waa Villa Soomaaliya, waa xildhibaano ciyaal suuqiina. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ninka la leeyahay hadalkiisa qiimo male ka maleh, halkuu ka soo jeedaa Axmed Madoobe? Yuu madax u yahay Axmed Madoobe? Axmed Madoobe yuu madaxweyne u yahay? Yuu matalaa Axmed Madoobe? Markii population la dhaho, markii degaan la dhaho, 35% of Somalia land and population ayuu Axmed Madoobe madaxweyne u yahay. 35% of Somalia ground, tapestry, but webiga Jubba ilaa Raas Kamboni, webiga Jubba meesha iskugu daro ilaa Afmadow, ilaa dhulka NFD ku maqan. So wuxuu madax ka yahay, uu ammaankeedu sugay, uu nabad siiyey, uu badbaadiyey, uu ammaankoodu gacanta ku hayaa, uu wax soo saar u wadaa ee habeenkii seexda. Imise guri baa laga seexdaa Jubbaland oo dhib qabin? So Axmed Madoobe wuu naqan karaa nin isbahaysi ka qayb geli karo. Waa nin nabad wado, waa nin leader ah. Axmed Madoobe isbahaysi waa la naqan karnaa. Axmed Madoobe iskaashi waa la geli karaa because credibility uu leeyahay. Axmed Madoobe ka kaalay annimaadnu Galmudug. Galmudug ilaa Shabeellaha Dhexe gelaysaa. Galmudug waxay gelaysaa ilaa Puntland. Galmudug baddeedu intee weeyaan, intee leegtahay? Ilaa Dhuusamareeb, ilaa tuulooyin, ilaa Cadaadadaa sheegaysa. Galmudug maxay ku fadhisaa? Ilaa Mudulooday haddana soo gelaysaa, Muqdishoay kugu imaanaysaa. Halkay ku fadhisaa wasanka Galmudug?
Here Galmudugtaad yasaysiin, we have 35% of Somali population. 35% ayay u dhigmataa Somali population. Haddii aan dhaqaalaha ka hadalno, tijaara hadday tahay, hadday banka keliya ay tahay, hadday ummadda badbaadinteeda iyo wax soo saarkeeda iyo wax walba aan ka hadalno, Galmudug waxay noqonaysaa 100% dhaqaalaha Soomaaliya waa 100% dhaqaalaha Soomaalida waa. IMF tay u dhigmataa, World Bankay u dhigmataa. Dee bankiga keliya jiro waa Hormuud, Hormuudna waa Galmudug. Saasaan usoo baxeynaa. Hirshabeelle is the bridge. Beledweyn, Beledweyn, Hirshabeelle waa Beledweyn. Hirshabeelle ilaa Qallaafay gelaysaa, ya Buulaburte iyo waxaa iyo Georgi. Hirshabeelle ilaa Graziani kor u bax. Hirshabeelle Lostivale, jasiiraddaa Soomaaliya isku haysaa, waa bridgeki. Ninkii waqooyi aadaya Hirshabeelle u maraya. Meel kastaad aadaysi Soomaaliya, Hirshabeelle waad kusoo dhici. Ninkii Etoobiya aadaya Hirshabeelle u maraya. Ninkii Saad aadaya Hirshabeelle u maraya. Beledweyne u maraya. Bundada aa la dhahaa, waa corridor, waa land ground mulaaxa weeyaan, isku xira logistic corridor strategy ah. Haddii petrol waqooyi la geenayo, haddii petrol waqooyi laga keenayo, haddii khudaar waqooyi la geenayo, haddii khudaar waqooyi laga keenayo, haddii Xamar khudaar la geenayo, haddii Xamar la imaanayo siyaaxad, haddii waa bridgekii. Iyadana Xawaadle kaliya ma dego, waa state Hirshabeelle. Shabeellaha ilaa Jowhar ay soo gelaysaa. Webi Shabeelle ay leeyihiin kasoo onkoma. Hirshabeelle Webi Shabeelley leeyihiin. Hoosu deg. Maskiinkan madaxweynaha iskaashiga isbahaysiga ka baxay iska baqayo, dee waa munaafaq, waa nin awalba ku salaysnaa NGO. Halkee wax ka heshaa? Dee nabad iyo nolol dalladoodaan gelayaa wa, laakiin ma joogayo. Madaxweynaha soo socdaanaa soo sharaxiya, soo sheegay, waana ina adeerkii America laga soo wadaa. Hirshabeelle iskaashigi way ku jirtaa, isbahaysigii way ku jirtaa. Madaxweynaha waa la bedelaya. Madaxweyne shacabka ay doonayaan aan ogolaanaynaa, ugaaska waa la hadlaynaa. Iyagana 35 35 aan haynay. We have 30 iyo 35 aan haynay. We have 65%. Puntland, Boosaaso keliya maaha, Gaalkacyo keliya maaha, Garow waa soo baxday, Garow waa soo baxday. Garowe waxay u dhigmataa caasimadda Soomaaliya. Waa in laga dhigaa iskaashiga isbahaysiga badbaadinta iyaga weeyaan. Central governmentka waa in Garoowe loo raraa oo aan daba istaagnaa xisbigay maanta ku dhawaaqeen, National Congress Party. Caasimadda waddanka waa in Garoowe loo raraa. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay waxaan Garowe maanta ku magacaabay. Garowe waxa waaye great governance. Jida waa great governance, meel wax dowlad la dhaho, maamul dowlad la dhaho Soomaaliya matali karo. Garowe jida waa the greatest government. Aada awards weeyaan. Dastuurkiiyay soo dhiseen, federaalkiyaa lagu soo dhisay. Iyagaa Soomaali, iyagay ahaayeen siyaasiyiintii Soomaaliya, iyagaa SYL u badnaa. So they are the greatest governance awards administration. Aadan erta waxaan ka soo qaatay restoration. Restoration maxaa la dhahaa? Aqal markii la restore garaynayo, la dhisayo meel burburtay. Soomaaliya waxaa ka jirto la politica della terra bruciata. Ertana waa restoration. Cabdiweligaas iyo Garowe waxay doonayaan sidee Soomaali iska, sidee Soomaali lagu badbaadiyaa, aan u restore garaynaa, aan dowlad u dhisnaa, aan maamul u barnaa. Federaalkana iyagaa keenay. Ooda waa organ raggani ka soo jeeda Puntland.
Haddaa rabti Daarood, haddaa rabti Majeerteen, organkooda wuxuu ka subsan yahay politician, real politician. Way kaa iibsamayaan. Why? They are the greatest leaders weeyaan. Cabdiweligaas wuu ka guulaystay Nabad iyo Nolol. Shacabkii Soomaaliya uu iskaashato ka dhigay, isbahaysi ka dhigay gobollada dhan. Haye, waada W-ga waxaa usoo qaatay is wealthy, richness waay. Maxay richness ku yihiin? Lacag maaha, kalluun maaha, kan kama hadlay. Waxay maanta Soomaaliya u baahan tahay Garowe rich ku tahay. Wealthy of experience weeyaan. Dadka Garowe joogo iyo geedaha Garowe ee quraca ah, ciidda Garowe, salaatiinta, shacabka Garowe, shacabka Majeerteen, experience waay for livelihood, for politic ha ahaato, generals ha ahaato, doctors ha ahaato, intelligence ha ahaato, smart people ha ahaato, wisdom ha ahaato, xigma ha ahaato, dad way hogaamin karaan, dad way hogaamin karaan. So kuma dheeraanayo. Shirkii waa la soo xiray. Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shirkani waxaa la lahaa iskaashiga isbahaysiga. Yaa isku bahaystay? Shacabkaan nii sheegayo. Kama hadlayo dowlad Facebook ah, kama hadlayo Nabad iyo Nolol. Waxaan ka hadlayaa meter square, shibir bar shibir. Shacabka Soomaalidu miisaan isla saar. Shan maamul goboleed iyo maamul Villa Soomaaliya. Banaadirba ma jirto. Waxaan oran lahaa hal maamula wax diidan maba jirto Banaadir State. Shan maamul goboleed is 99% of the population of Somalia. Migu diidantiin? Shan maamul goboleed is 99% of Somali population. Ilaa Somaliland, Somaliland iyadaa timid. We don't care about Somaliland. Iyagaa u baahan Soomaali, iyagaa u baahan maanta jeegaan haysta. 99% Soomaali waa madasha, 99% population, dhaqaale, human, wild animals, livestock la sheegayo, beeraha la sheegayo, webiyada la sheegayo, dee maxaan dhahaa, oxygenka Soomaaliya la neefsanayo, dee waa iskaashiga isbahaysiga. Shantaa waa 99% of Somalia. Villa Somaliyana 1% maa, waa 0.5%, 0.5%. Nabad iyo Nolol, Khayre iyo Farmaajo keliya waay. Waxa kale waa dalladda, waxa kale waxa kaaga runaan isku sheegnay. Marka waxaan hadlayaa lacagta la siinayo, igu shub aan kaa shubta waay, way iska hadlayaan. We need another strategy. Waxaa soo socdo Washington Accord. Farmaajo wuu socdaa, Khayre wuu socdaa. Xisbigaa ay ku dhawaaqeen waa kii loo baahanya. Marka waxay ka hadleen, fiiriya, labaan ka soo qaadanaya 15-ka ay ka hadleen. Two is very important. Soomaali waa inay dhagaha u furtaa. Laba very important. Ko waxay yidhahdeen waddanka wuxuu u baahan yahay badbaado. Waddanka badbaado u baahan yahay, waa ognahay. Waddanka yaa laga badbaadin? Al-Shabaab iska daaya. Al-Shabaab wax Al-Shabaab looma jira. Al-Shabaab Fahad Yaasiin. Waddanka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. De yaa laga badbaadinaya? Adinkaa la weydiiy. Waxaa laga badbaadinayaa Farmaajo, Kheyr, Nabad iyo Nolol, modern dictatorship iyo diaspora iyo dadka Nabad iyo Nolol ku haysay lacagta la siiyey. New bitches aa jiro. Rag waxaa jiro maanta dhille eh, ugu horreeya Amiin Caamir, ugu horreeya dad Daar Calisow, dadkan meediyada ku jiro. New bitches waa nin hadduu mar lacag qaato qarankiisa. Dhulku waa hooyo, waa nin hooyadii gaday uu fataal naqday. They are new bitches daladaa ku jiro. New bitches waxaa waa cabinetka Ubax Kacaanka Farmaajo u shaqeeyo. New bitches waxaa waaye saraakiishan Farmaajo daba ordaye Boosaaso joogo. New bitches waay nin lacag la siiyey waa bitch. Kuwan doorashada hadda soo galo, they are new bitches, waa dhilo hooyadood gadaya, la patria gadaya. Wuxuu yidhi waa haal waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado. Aa ugu horreeya articleka ugu horreeya. Waan ognahay inuu badbaado u baahan yahay. Yaa laga badbaadinaya? Nabad iyo Nolol iyo in dowlad loo dhiso. Dee dowlad ma jirto.
Dowlad dowladdii ka hor timaaday, dowladdu waa federaal, dowlad dowladdii ka hor timaaday, dastuurkii ka hor timaaday, madashii ka hor timaaday, dowlad ma jirto. There is a no government in Somalia. Taas soo jeedinaya, waana ku naqanaya, waana xasuusinaya. War ma shantaa gobol shacabka ka soo jeeda, webiyada, biyaha, cirka, dhulka Soomaaliyada la sheegaya waa shanta gobol, miyaa Villa Soomaaliya u dhigmata? Waa maya, waa 0.5. Meeshaana 99% weya. Qodobka labaad waxa weeyaan inaysan madaxda qiimeyn ku sameyn wakhtiga ay joogaan, duruufaha ku hareereysan iyo aragtida ay dadku ka aaminsan yihiin. Dadka dhagaba uma dhigaan. Khayroo far taagay wax gacanta shacabkii waxaa la rabaa in la dhaho fifir fifir Farmaajo, fifir fifir Khayre. Shirkii golaha wasiiradu ku dhan yahay riwaayaddii la dhigayay Farmaajo Khayre waa in la faaniyaa dowladooda. Inaan wada naqanaa ubaxa kacaanka iyo hobolada waa beri. We don't accept, we don't accept. Duruufaha agaarkoodana uma jeedaan. Maamul goboleedaa la duminaya, doorashaa lagu tuminaya. Tan halkaasaan kaga baxay, waa akhrisan kartiin qodobada. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Gaas. Is a brilliant. Abaal buu leeyahay Cabdiweli. Cabdiweli abaal buu leeyahay. Xaaf wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Shahaadadaa wuxuu ku muteystay mideynta Galmudug, Dhuusamareeb, Ahlusunna iyo Gaalkacyuu yiri Cabdiweli. De yet reality is reality. Dahab maar ma noqdo, dahab maar ma noqonayo. Xeef waa dahab u muteystay, bilad dahab weeyaan. Dowladda ahayd inay siiso. Farmaajo uu awood u siiyey inuu soo maro jidka Cabdiweli Gaalkacyo, diyaaradu Garoowe, diyaarada ku tagay. Cabdiweli wuu soo kaxeeyey ilaa Gaalkacyuu soo mariyey, ilaa Dhuusamareebay ku keeneen. Abaal male inuu isaga labadaba abaalmaryo ahayd. Shahaada sharaf iska daaya, abaal male, jazaa male. Kalibka, malcuunka, shaydaanka, beenlow, jazaa male. Farmaajona waa beenlow. Halkaasaan kaga baxay. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa amniga ay yidhaaheen kun kun askar waa inaan iskugu darnaa iyo inay gooyeen xiriirka dowladda federaalka. Taasina waan soo dhaweynaynaa. Awood baad leedihiin, shacab baad haystiin, ciidan baad haystiin, dhaqaalaad haystiin, uma baahnidiin gaalaad tuugsatiin adinka. Welcome ninkii partnership nala naqanayo, investment suubinaya. Way isku filan yihiin shantaa maamul goboleed, way isku filan yihiin. Hiiraanna way ku jirtaa, saa ugaaskaa ku jiro oo madaxweyne kala soo dhisay. Waxaan nii sheegayaa inaan ilooben ninkaa weligay ani waa eegi jiray Bruxel markaan arkay odaga saacta saa tahay. Waxaa la yidhi masiibo ama ha il la'aato, ama ha gacan la'aato, ama ha lug la'aato, ama bidaar ha la'aato, yaa ugu xun? Dee masiibada isha la hal il wax yar waa arki. Masiibada bidaarta leh koofid ha gashto. Masiibada gacanta go'an gacanta kale ku shaqaynaya. Masiibada lugta la dee horay kuuma wadayo, inuu gadaal kuu wado maahane ma ordi karo. Orod baa lagu jiraa meeshan, dagaal baa lagu jiraa. Ninkan lugta xun wuxuu ka doortay u gambanaa. Masiibo weeyaan, horaa loo yidhi. Awaare, awaare, war waa waraawe, kol bastardo waa waraabe. Ninka mudallada ka doortay iskaashi isbahaysi waa waraawe. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Shariif oo loo magacaabay guddoomiyaha iskaashiga isbahaysiga iyo Xeefoo guddoomiye ku-xigeen laga dhigay. Horaa loo socday. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xisbiga ay ku dhawaaqeen 2021 inay doorashada isku soo taagaan. Intan doorashihii wax la gelinne qashinka la safeeyaa, maamul goboleedyadeeda ilaashadaan, ay bandow ku soo ridaan dadka hubka sitee uu Axmed Madoobe ka hadlay, gawaarida bullet proofka waa in maxkamad la geeyaa. Hasta la victoria sempre. Qaqayash, waan salaamaya meel baad joogtiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhan lama iibsan karo inta meedeeda ku jirtaa. Dadkani waxay u taliyaan shacab.
99% dhul, cir, bad, webi iyo shacab, livestock, xaywaano, geedo, dhir. Dee waxaba waa maamul goboleed. Wildlife hadday qabi lahaayeen Villa Soomaaliya maanta kulli Qadara qaadan laheed, sagaarada iyo maanta iibinaya. Hadduu shacabka Soomaaliyeed dumarkoodu iyo raggoodu ay Villa Soomaaliya un ahaan lahaayeen oo gobollo jirin, dee hablihii Sacuudiga laga iibin lahaa sida Xasan Sheekh Maxamuud u iibiyo, kuwaan maraakiibay ku qaadi lahaayeen. Haddii betroolka dhan Soomaaliya iyo meel walba oo maanta maamul goboleed jirin, dee Villa Soomaaliya waa goobo goobeen laheed, khayraa qaadan lahaa. Kalluunkii iyo wax walbay Qadar siiyeen. We stop, we stop. They will not be fishing ground. Eyl, meesha Eyl yidhaahaan, Puntland ay yidhaahaan weeyaan groundka laga kalluumeeyo, the richest kalluun. Iyo Hobyo imaw, Garacad imaw. Dee maaha badda War Sheekhay Soomaaliya wax kuma jiro. Marka Baraawe, Kismaayo, that is the catch. Qatar ma maamulayso maamul goboleedka, ma central government baan ka dhiseynaa Garowe, waana soo dhaweynaynaa Garowe. Why? Si fiican ii dhegaysta. Garowe, G is the great governance, A is award, R is restoration, O is organ. Dadkaa duntoodaa fiican, waa landheere, duntoodaa fiican salaatiinta. W-ga waa wealthy, khani. Maxay khani ku tahay? A-da waa experience. Viva Garowe, viva Puntland! Iskaashiga isbahaysiga, waa mahadsantihin. Hasta la victoria sempre. Qaqaayash, waan isalaamayaa meel walbaad joogtiin. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Iskaashato ma jabto, ma kufto, ma dhacdo. Iskaashato horey u socotaa. Iskaashatana waxaanu isku bahaysanaynaa qarannimo, waxaanu ku mitaanoonay mataanay raggaa naqdeen. One Soomaaliya raadinaya mataanahaan odhanayaa. Shanta maamul goboleed waa mataanaha cusub. They are five Jacksons, five Jackson five aa noo dhashay. Aan garab istaagno. Hasta la victoria sempre. Qaqaayashi, mac salaama. Sorry, waa salaamantiin aad iyo aad. Mac salaama.